Madaxtooyada ku qaabilay Ibraahim Muuse Cabdi oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo aabbihii, hooyadii iyo lix carruura oo ay walaala yihiin ay ku geeriyoodeen masiibadii duufaanada wadatay ee ku dhufatay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la qaybsanaya dareenka naxdinta leh ee wiilkan yar soo food saartay ayaa sheegay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kafaalo qaadanayo wiilkan yar ee masiibadu ku habsatay. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tilmaamay in qaranka Somaliland uu kafaalo qaadanayo nolosha, waxbarashada iyo mustaqbalka wiilkan yar si loo ilaaliyo mooraalkiisa iyo mustaqbalkiisa nololeed.
Waa kaa tacsiyadeena waalidkii, walaalihii. Wixii dhacay Ilaahay baa keenay, waa qadar Alle, waana imtixaanka nolosha ka mid tahay. Nin yarra waate, waa kaa tacsiyadeynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga, Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo, hooyo, walaalo, cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland dhan baa kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aad iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fala qaaday. Halkanaad joogi iskuulka, halkanaad ka geli iskuul, noloshaada, mustaqbalkaaga waa la dhisay. Qur-aankan akhri, niyadanaad ka insha Allah Ilahay baa cawalka khayr ugu siin doona nolosha. Qarankaaga kaa kafaalo qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso, in la buuxin karo wixii waalidku qabanaya. Iskuul waa lagoyn wacan, waxbarasho wacan, daryeelkaaga insha Allah waxaan kula jiraa mustaqbal wanaagsan. Ilaahay idankiisa in Ilaahay mustaqbal wanaagsan ku siiyo. Waxaasoo duwan waa kusoo ducaynaya.
Maalintii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar hawadaa ku tegey deegaanadii duufaanadu haleeleen. Waxaanu madaxweynuhu isagoo ku sugan goobtii qoyskan ka koobnaa sideedda qof ku geeriyoodeen uu ka jeediyey hadal dulucdiisu ahayd: wiilkan yar haddii uu waayey qoyskiisa, waxa uu leeyahay qaran noloshiisa kafaalo qaata oo garab taagan.
Haddii reerkoodii baxay, qarankiisi baa jooga. Xilkana inaguna saaray, qaranku saaray. Markaa inankina waxaan doonaya inuu raaco.
Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd mid soo wada jiidatay dareenka shucuubta reer Somaliland, iyadoo bulshada reer Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bogaadiyeen tallaabada ugubka ah ee uu qaaday ee uu kula qaybsanayo dareenkooda shacbiga reer Somaliland ee duufaanadu waxyeeleen.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ayaa soo bandhigay hub culus iyo saanad iyo gaadiid dagaal oo ay ka furteen maleeshiyaadka Soomaaliya ee maalintii shalay soo weeraray. Saleebaan Haybe ayaa warkaa inoo eegaya.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ayaa waxay ka hadleen dhibaato lixaadle oo ay gaadhsiiyeen maleeshiyaad laga soo abaabulay dhanka Puntland oo weerar fulaynimaha ku soo qaaday aagga hore ee fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Tukaraq. Waxaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigeen gaadiidka dagaalka oo la qabsaday iyo qoryaha boobayaasha oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Mas-uuliyiinta ugu horeeya wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Cali, Xildhibaan Dhakool ayaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay ka hadlayeen arrintaasi. Sareeye guuto Cali Bare Xuseen, taliyaha gabari ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dagaalkaasi dhacay, isagoo sheegay in khasaare lixaad ay u geysteen ciidamada aan cagaha adag ku taagnayn ee laga soo abaabulay dhanka Puntland.
Shalay bishu ahayd 24 bishii shanaad 2018-ka, maleeshiya beeleedka Puntland waxay soo qaadeen weerar, waxayna ku soo qaadeen jiidda hore ee Tukaraq, fadhiisinka ciidamada qaranku ay joogaan, balse waxa ka raacay jab iyo halaag. Wixii ay iyagu markaa wateenna waa la beeniyey riwaayaddii ay isu sheegeen. Waxaan idiin sheegayaa, annagoo tixgelinayna islaamnimada, derisnimada, walaalnimada, inaanu meydkoodii ilaa xalay ilaa saa ka ururinaynay meyd sideed qof ah. Waxaanu kaloo u sheegnay dhinaca iminka midigta inaga xigtay koonfurta Ilaa 10 meyda in lagu arkay oo ciidanku soo arkay, dabadeedna odayaashu ay soo qaadaan. Halkan iminka hortayada 7 ayaa jiifa, iyagana waa u sheegnay in la qaado. Sidaasaanu meydkoodii u ururinaynaa, laakiin ciddii hamuunta u qabtay way arkeen faa'iidadeedii.
Sareeye Guuto Cali Bare Xuseen ee taliyaha aagga bari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen 10 maxbuus, islamarkaana ay gubeen gaadiidka dagaalka, kuwo kalena gacanta ay ku dhigeen.
Dagaalkaasi markii uu dhacay si fiican baa loogu jebiyey, waayo ayagu weerar bay ahayaan, ciidanka qaranka Somalilandna difaac buu ahaa. Dagaal markuu meel ka dhaco, cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay waxaa jirta saddex shay oo cid kastaa garan karto, ayadaan cidba la weydiin ama aan markhaatiba loo doonin. Saddex shay oo cid kastaa garan karto cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay. Qodobka koowaad, goobtii lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya. Goobtii lagu dagaalamay shalayto ciidanka qaranka Somaliland baa gacanta ku haya, oo shay markhaati ma doontaa.
Waxaa ciidanka qaranka dabeecadu ah inay waxa dhabta ee xaqiiqada ay bini'aadanka karayo ay sheegaan oo aanay waxna ku darin waxna ka reebin. Halkaa waxaa ku aragtaan baabuurkaa oo ay lahay ciidamada BS lahayd oo qorigii uu saaran yahay shikaha lagu soo qabsan yahay, iyo afartaa qori oo biikeemadoo lagu qabtay iyo qoryaha aakeeyada ah oo intaba gacanta lagu hayo. Waxaanu kaloo tusi doonnaa calaamadihii baabuurtii aanu gubnay ee aanu ku baabiinay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa ciidan laba dabeecadood leh. Waa ciidan marka dagaalka waa ciidan ah dab iyo holac, waa ciidan xaalad kastoo leh waayo aragnimo dheeraada iyo khibrad dagaal oo adag.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Cali, ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aagga hore waxa uu ku dhiirigeliyey difaaca dalkooga hooyo.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigoo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka aan ugu hadlay afkeeda ku hadlayo oo aan tusayo dadka reer Somaliland ciidamadeennii oo jooga jiiddii hore Tukaraqshadeeda halkii markii horeba joogeen jooga oo difaaca kaga jiray ilaa haddana kaga jira, laakiin hadda wax mashaakila aanay jirin.
Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa balaaya ma jirto, ciidankii waa nabad qabaa oo dadkii waa nabad qabaa oo dhulkii baa la joogaa oo raggii lahaa waa wada dhintay, waa kuwa wada noola xayiga ah, wax dhibaato ka muuqdaana ma jirto. Dadka soo duulaya waxaan leenahay war maatada aad dagaalka soo gelinaysaan ee aydan dhaawacooda qaadi karayn, ee aydan maadkooda qaadi karaynin, ee caloolxumada iyo ceebta lagu ah naga daaya.
Gabagabadii, wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey guusha wax ku oolka ee ay gaadheen.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha soo majeestayaashii inay jawaab cad siiyeen nimankii soo gardaraystay ee soo weeraray ee ahaa maleeshiyada aan lahayn fekerka siyaasiga ah ee ay duulaanka ku ahaayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka xukuumad ahaan amarka ay naga haystaan waxaa weeye inaanay weerarin cidna, cidna dhibin, cidna hantigin, cidna ku ahayn threat ama dhib, laakiin ay noqdaan ciidan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda reer Somaliland meel kasta joogta waxaan leeyahay saraakiishii ciidanka qaranka waa kuwan. Wixii hadda ka dambeeya tala cad baa laga yeelan doonaa inuu ciidankani noqdo ciidan difaaca ku jira iyo inuu noqdo ciidan weerar iyo difaacba geli kara oo meelaha loogu talagalay iyo meelaha lagaga soo duulayaba gaari kara. Waxaanu ka gaari doonaa haddii la joojin waayo daandaansiga iyo weerarada lagu hayo ciidanka qaranka.
Ciidamo ka soo goostay maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa ku soo biiray ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu soo dhoweeyey magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Wariye Barkhad Cumar ayaa warkaasi noo eegaya.
In ka badan 120 askari oo ka soo goostay dowladda Xamar ee dagaalka kula jirta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si mugle loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex.
Soo dhoweyntaasoo ay qayb ka ahaayeen saraakiisha ciidamada qaranka ee gobolka Xaysimo ayaa horeenba waxaa halkaasi ka hadlay sarkaalkii watay ciidankaas soo goostay.
Maxamuud Cabdigeele, Cabdisalaan Yuusuf Sigaale, aad iyo aad baan xafladdan ay noogu soo dhoweeyeen oo nagu qaabileen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana filaynay in sida naloo soo dhoweeyo oo nala qaabilo, mid aanu filaynay weeye. Sababta keentay inaanu ka soo baxno jiiddii aanu ku jirnay ee furinta ee Godqaboobe ee beelaha isugu yimaadeen ma jirteen. Sababta keentay inaanu ka soo baxno, markii aanu tashi la samaynay saraakiishayada, odayaashii deegaankayaga, madaxda dowladda dhexe noogu jirta, sida maxaan ku dhahdaa ilaa barasaabka, wasiirka, gaasatan wasiirada, wasiirka biyaha, guddoomiyaha baarlamaanka, maxaan ku dhahdaa, markay tashi ay nala sameeyeen aanu la samaynay, juhdi fara badanna ay nagu magaranaysa sameeyeen inaanu ka soo baxno, waanu aqbalnay, aqbalaad baanu ku samaynay, waanuna yeelay oo waana kan maanta waanu joognaa guryahayagii iyo jiddayadii baanu joognaa, iyadaanu ku ciidamoobaynaa oo rabnaa inaanu ciidan ka noqonno. Taas markaan waxa weeyaan ka gudbo, waxaan u baahannahay annagu maadaama aanu fulinay waajibaadkii nalaka rabay ee aanu nimi, tirada ciidanka aanu kusoo gudubnay waxa weeye waanu jiidda kaga soo baxnay 118. Ciidanku wuu kala maqan yahay oo hal baabuur baanu kusoo gudubnay oo wuu noo qaadi waayey, dee dhiiri dartiis baanu usoo gudbi weynay. Sidaa darteed baa markaa waxaa keentay gaariga iyo intuu noola soo gudbay inaanu nimaadno xarunteennii Taleex, iyadaanu haddeer magaranaysa dee ku sugannahay joognaa. Ciidanku kalena wuxuu ku maqan yahay fadhiisinkii markii hore aanu jiidda ka soo gallay. Sidaa darteed waxaanu u baahannahay markaa dowladda, maadaama aanu ciidan qaran aanu ku soo biirnay oo aanu ciidankii qaranka u nimi oo aanu dowladdayadii ku soo biirnay, waxaanu u baahannahay waxqabad buuxa.
Saraakiisha ciidamada qaranka ee ku sugan deegaankaasi gobolka Xaysime ee xarunta gobolka Xaysime Taleex ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey ciidankaasi soo goostay.
Waxa weeye sugitaankiisa waxa weeye waa waxa anaga og liidha ayay usoo gudbi waayeen, gawaaridii xamuulka ay saarnaayeen. Kuwa damban insha Allah waanu sugaynaa inaynu soo gaadhaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland inuu ciidanka sida aan u qaramaysannahay in loo qaramayo, xuquuqdooda loo siiyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Taliyaha ciidanka Nuux Ismaaciil Taani, jananka ciidanka, isagana siliga baan taliyaha ka codsanaynaa. Ciidankaas wayna soo gaadheen, annana aad iyo aad baan u soo dhoweynay, waynana maqleen oo runtii xaaladaha meesha wixii meesha ka jira iyo beelahan maaragtay halkan maaragtay ciidamadan halkan leeyahay Puntland waa ciidamo, waxa weeye waa staafkii hebel, waa madaxtooyadii, waa beelis, waa ciidanka reer hebel, waa beelis u yimi weeye. Hase haatee ciidan dowladeed oo meesha ka jira ma jiro. Waxa weeye Puntland halkan waxaa yaalla Taleex, waxaa shilay ka geysteen waa loogyahay.
Marka ugu horreysa ciidanka waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaadna waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa ciidanka taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Marka saddexaadna waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa ciidanka saraakiisha sida jaranjarada u kala sarreysa ee ciidanka qaranka. Ciidankana waxaanu leenahay soo dhawaada. Maamulka iyo saraakiisha iyo madaxdaydana waxaanu leenahay ha loo dadaalo oo ciidankan waajibkiisa ha la mariyo. Puntland wax fara badan bay dadka iyo dalka baabi'isay, iyadaa dayacday, meel xun iyadaa wax dhigtay. Wixii lagaga tago iyo wixii loo geystana anigu waxaan aaminsanahay xaq baa loogu leeyahay. Degmadana hadda magaaladan aanu joogno gobolka ah, degmada Taleex, Puntland cagtay marisay, way laysay, dhaawac iyo dhimasho iyo guryo dumayba way ku samaysay. Ilaa haddeer waxay u qabatay inama jirto, xaqiina way diidan tahay oo way haysaa, xaqaana ma hayn doonto. Markaan run sheego waxaanu leenahay marka baabi'in intii hore noo tahay dib u dambaysa cidii u dhegaysan mayso. Waxaa dagaalka aad maamulaysaana xaq maaha, sharcina ku socon maayo. Waxaanu idin leenahay jiidiinna ku ekaada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyey wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha culimaaudiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay gebagabada tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Hargeysa.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Tartankii xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa lagu soo gebagabeeyey masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo sanadkiiba mar loo qabto ardayda gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa gunaanadkii kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha, culimaauddiin, arday dugsiyada ardaydana ay ka yimaadeen iyo marti sharaf kale. Culimaauddiinka hawshan qabanqaabinaya oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo Sheekh Faysal Cali Faarax ayaa ka warramay faa'iidada xifdiga Qur-aanka Kariimka uu leeyahay ardayda iyo sida ay muhiim u tahay in laga faa'iidaysto.
Wakhtigaa barakaysan iyo goobtaa barakaysan ee aynu joogno iyo dadka insha Allah wada barakaysan iyo dhallinyarada Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala laabtooda geliyey ee xifdiyey, intaaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadii. Mahadda Alle kadib waa nicmo weyn oo nicamka Ilaahay ka mid ah.
Ujeeddooyinka aynu ka leenahay waxaa ka mid ah inaynu helno arday edeb leh, akhlaaq leh, Qur-aankiina inoo xifdiyey. Waxaa kaloo aynu uga jeednaa ardadeenna inaynu xagga wanaagsan u jihayno oo aynu uga faa'iidayno wakhtigeenna sheekhuna hadda ka hadlayey. Waxa aynu uga jeednaa inaynu ardadeenna ka jeedino wax alla wixii xun ee qaar badan oo da'dan kuwa ka waaweyn iyo kuwa la midii ay ku mashquuleen ee tahriibka iyo cibaado la'aanta iyo akhlaaq xumada ah.
Ta u horeysa, si aynu Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala, waa inaynu kalaamkiisa ku dhowaanaa kuna dhaqanaa. Addoonku inkastuu intuu kolba u jira Ilaahay kalaamkiisa ama hadalka Ilaahay Qur-aanka ah ayaa addoommuhu Ilaahay u jiraa. Marka waa in la rumeeyo Qur-aanka Kariimka, lana barto, laguna dhaqmo, macnihiisana la dhuuxo, lana isku daweeyo. Xujadiisu shanta arrimood oo la israaciyo ayaa Qur-aanka inaga dhacaysaa insha Allahu.
Dhammaanba intii ka soo shaqaysay muddo dhow iyo muddo dheerba, ciddii maal ku bixisay oo shirkadda Dahabshiil ay kow ka tahay, Ilaahayna ha barakeeyo, iyo dhammaanba culimmadeenna waxa weeyaan halkan soo gaadhsiisay maanta, gacantana ku haysa ilaa 92-kii dowladihii soconayna maanta aynu sidan quruxda badan uga soo qayb gallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynugu galladaystay, iyagana Ilaahay baynu waana u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ugu bedelo.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa si qoto dheer uga warramay tartankan iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Wasiirku waxa uu sheegay in Qur-aanku uu yahay arrinta ugu muhiimsan, maadaama uu yahay, buu yidhi, qowlkii Eebe, loona baahan yahay, buu yidhi, in ubadka la xafidsiiyo.
Waxa isku keenay waa hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahay baynu maamuusaynaa, karaamaynaynaa. Ciddii haysay ee qalbigeeda gelisay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay fadligaa siiyeyna waynu ammaanaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waynu dhiirigelinaynaa, gaar ahaan da'yarteenna ayaan ku dhiirigelinaynaa ubadkeennaas karaamada leh inuu Ilaahay sii barakeeyo oo ballaadhiyo oo Ilaahay inoo weyneeyo.
Waxaa isaguna madashan ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo dhoweeyey tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka, isagoo ku bogaadiyey ardayda ka qayb qaadatay ee gobolada dalka ka socotay.
Dhammaanba intii ka soo shaqaysay muddo dhow iyo muddo dheerba, ciddii maal ku bixisay oo shirkadda Dahabshiil ay kow ka tahay, Ilaahayna ha barakeeyo, iyo dhammaanba culimmadeenna waxa weeyaan halkan soo gaadhsiisay maanta, gacantana ku haysa ilaa 92-kii dowladihii soconayna maanta aynu sidan quruxda badan uga soo qayb gallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynugu galladaystay, iyagana Ilaahay baynu waana u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ugu bedelo.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa abaalmarino kala duwan iyo lacag lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad, saddexaad, afraad galay. Kaalinta koowaadna waxaa ku guulaystay Axmed Maxamuud Axmed oo ka socday gobolka Saaxil. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Cabdilbaari Cabdirashiid. Kaalinta saddexaadna Ibraahim Mahad Xuseen oo labaduba ka socday gobolka Maroodi Jeex. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray xabsiyada magaalooyinka Balligubadle iyo Sallaxley, kaasoo laga wado mashruuca Maxbuus La Afur Madaxweynahaaga oo guud ahaanba ka socda gobolada dalka, siduu warka noogu faahfaahinayo Wariye Xamse Qurbaani.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa kormeero kala duwan ku soo maray xabsiyada Balligubadle iyo Salaxley. Ujeedada socdaalkaasi ayaa ahayd kuurgalka sida ay u socdaan barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oo dhammaan laga hirgeliyey xabsiyada dalka bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaasha xabsiyada Salaxley iyo Balligubadle, waxaana ay warbixino ka siiyeen wasiirka xaaladda xabsiyada, iyagoona soo dhaweeyey barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga.
Mudane wasiir, sida hore lagugu sheegay, halkan imankaan joogno waa degmadii Salaxley, gaar ahaan imanka halkaan taagana waa xabsigii. Barnaamijkii la afur madaxweynaha maxaabiista ayaynu imanka dul joognaa hilibkiisii. Taa waa idinka mahad celinaynaa. Adiga wasiir ahaan, dhallinyaronimadaada, sida socodkaaga kolba ilaa Lawyacadda ilaa maanta, kolba halkii aad joogto waan la soconaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda isagoo dabagal ku samaynaya barnaamijkan madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ah la afur maxbuuska, taasoo aanu uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda oo isaguna isku hawlay inuu barnaamijkaasi fulo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay barnaamijkan maanta uu madaxweynuhu fuliyey waa midaan hore uga dhicin 27kii sane ee Somaliland ay jirtay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka Balligubadle iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd.
Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhaweynaa, waa gobolkaagii. Insha Allahu maxaabiista iyo ummadda kaleba aad bay idinku ducaynaysaa wareegtada madaxweynaha ee aadna aad fulinaysa xilligaa u socoto, ayadoo Jimcaha labadii duhurnimo imika xilligaa u socoto. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Wasiirkuna inta uu noo soo socday isagana Ilaahay ajri, Ilaahay ajri adcaafan mudcaafan Allah ugu daro. Madaxweynahana aad baan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aad baan ugu hambalyeynaynaa farsamadaa wanaagsan ay maxaabiistii ay haddii Ilaahay yidhahdo xusayaan ee xoolaha u qalayaan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka waramay barnaamijkan uu hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo loogu magacdaray Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga.
Maanta waxaanu ilaa Jimcaha kusoo beeganay barnaamijkii la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oo si wanaagsan ugu socday muddadii Ramadaantii oo dhan. Kormeerkii aan ugu imanay xabsiga Salaxley waa kaasoo si wanaagsan ugu socdaa. Waa shay la mahadiyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ka jisaasiiyo sida uu u dhowrayo kuwiisa xabsiga ugu jira.
Isaguna geesta kale wasiirku dul istaagay daandaansiga ay dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay ka wado xuduudaha bari ee Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay marnaba u dulqaadanaynin cid walba oo soo faragelisa xuduudaha dalkeeda.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Waxaana u soconnay barnaamijkii la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oonan joojin si aan oo socda marka horena socday aan u kormeeraynay siduu madaxweynuhu shalay iyo dar ay ku khudbadeynayey oo ah in shaqo walba sideeda u socota, inagoo marxalad dagaalimka galnay oo masiibo ina soo saartay dhanka xeebtana inagu dhacday, haddana shaqadeedii wuxuu si walba sideedii u socoto waanu wadnaa, anagaa Jimcaha u soconnaa. Hal shay umaan odhanaa dagaalkaa ku saabsan waxa weeyaan dhiigga xumadooda inay nagala tagaan maan jecelnahay nimankaa reer Soomaaliya. Waxa waa wan hogaaminaya wanan weeyaan reer Soomaaliya, annagana aar baana hogaaminaya. Waxa weeyaan dhiig xumadii nagala taga, Ilaahay baan ka magan galnay dhiig xumadiina.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle.
Shir ballaadhan oo lagu gorfeynayay doorashooyinkii horumarka ka tisqaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka furmay magaalada Brussels ee waddanka Belgium.
Shir caalami oo lagu soo bandhigay habkii quruxda badneed ee u dhacday doorashadii Somaliland ka qabsantay bishii Noofembar 2017-kii oo ay soo bandhigeen ururka UNPO oo ka wakiila wadamada aan la aqoonsan iyo ururka EAM oo ah ururka kormeera doorashada caalamiga ayaa ka qabsoomay dhismaha xarunta Midowga Yurub ee ku yaala magaalada Brussels ee dalka Belgium. Shirkan caalamiga ah ee lagaga hadlayay doorashadii Somaliland ka dhacday sanadkii hore ayaa waxaa kasoo qayb galay dhinaca Somaliland wasiirka qorsheynta qaranka Master Cawaale Ibraahim Shirwac. Sidoo kale waxaa isna shirka ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Belgium Master Maxamuud Cabdi Dacar. Dhinaca kale ee xisbiga Wadani ayaa waxaa uga qayb galay Faadimo Siciid oo matalaysay xisbiga Wadani.
Shirkan caalamiga ee lagu qabtay magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Yurub oo iyagu kamid ah xubnaha sida weyn ugu ololay ee qadiyadda Somaliland. Ninka madaxa ka ah ururkan lagu magacaabay EAM oo isagu kormeera doorashooyinka caalamiga, Dr Michael Walls, ayaa si weyn u qaadaa dhigay doorashada ka dhacday Somaliland, isagoo qoraal ahaan ku muujiyay inta goobood ay tegeen iyo waxyaalaha ay kusoo arkeen iyo qaabkii ay dadku u codeynayeen, iyo isagoo markaasi guud ahaan doorashada ka dhacday Somaliland ku tilmaamay mid xor iyo xalaala. Dr Walls wuxuu si weyn u ammaanay qaabka nabadgelyada ee codbixintu u dhacaysay, isagoo tilmaamay in Somaliland horumar ka sameysay dhinaca warbaahinta, jiraana buu yiri warbaahin qalabkoodu u dhammaystiran yahay oo si weyn usoo gudbinaysay habka ay doorashadu u dhacaysay. Master Frank Engel oo xubin ka tirsan baarlamaanka Yurub aadna u taageera qadiyadda Somaliland ayaa khudbad dheer oo uu ku difaacayay qadiyadda Somaliland kasoo jeediyey madasha, isagoo ka sheekeeyey Somaliland horumarka ay ka sameysay dhinacyo badan, isagoo tusaale usoo qaatay habkii quruxda badneed ee doorashadu u dhacday iyo sida kormeerayaasha caalamiga ee goobaha tegay ula dhaceen qaabka doorashadu u dhacday. Shirkan oo ay ku sugnaayeen jaaliyadda reer Somaliland ee Belgium, sidoo kale jaaliyad ka socotay dalkaasi Holland, ururka Nomad ee ka dhisan wadanka Holland iyo ururka u dooda aqoonsiga Somaliland ee ka dhisan wadanka Holland. Gabagabadii shirka waxaanu wareysi ka qaadnay wasiirka qorsheynta qaranka, balse aan wax uga weydiino shirku sida uu dhacay, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Dib u eegistii doorashooyinkii dhacay, waxaa meesha fadhiyey member of parliaments badan oo wadamo kala duwan ka socda oo baarlamaanka Yurub ku jira. Marka siday u dhacdeen, reflection doorashadii sida u dhacday, sida ay guul ahaan ahayd ee wanaagsan u dhacday, iyo sida ummadaha Europeanka, gaar ahaan EU-da wadamada ka tirsan, ay ula dhaceen ayay ahayd. Markaa dib u eegis bay ahayd, in fact dib loo eegayo, su-aalna laga weydiinayo iyo sida hore loo soconayo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hormuud u noqday olole nadaafadeed oo laga fulinayo guud ahaan waddanka oo dhan. Axmed Batuun ayaa warkaasi inoo eegaya.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa dalka oo dhan ka fulisay olole nadaafadeed oo ballaadhan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo hogaaminaya shaqaalaha xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa ololaha nadaafadeed si rasmiya uga bilaabay agagaarka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana ay ku fidiyeen qaybaha ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Ololaha nadaafadeed oo ka hirgalay dalka oo dhan, islamarkaana aynu ka soo qaadan karno meelaha uu sida firfircoon uga hirgalay degmada Gabiley, ayaa shaqaalaha cisbitaalka guud ee degmada Gabiley iyo guud ahaan gobolku waxay uga qayb qaateen sidan.
Waxaa ku sugannahay cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Waxaan u dareernay hirgelinta digreetadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Xasan Yuusuf, oo odhanaysa in bisha Ramadaanta lagu jiro khamiis dhaaf loo sameeyo ololaha nadaafadda caafimaadka. Insha Allah bisha Ramadaan markay baxdana in khamiis kasta si joogta ah loo sameeyo. Insha Allah waa khamiistii ugu horreysay, waajibaadkeygii si wanaagsan baan u gudanay, alxamdulilah. Dhulku waa wada nadiif. Waxaanu ku rajaweynaa inaynu ololaha iyo digreetadaa si wanaagsan u fulino.
Markii ololaha nadaafadeed uu soo dhammaaday ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadku, waxa uu warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxaana uu ka warramay ujeedooyinka ay ka leeyihiin ololaha nadaafadeed.
Waxaa halkan maanta wasaaradda caafimaadku ay qabanqaabaysay olole nadaafadeed oo ay ka bilowday wasaaradda dhexe iyo cusbitaalka guud ee ku qabsan iyo inta ka soo horjeeda laamida ee kusoo jeeda. Arrintaas waa arrin wasaaraddu iminka ay ka dhigatay siyaasadeeda guud in ay bisha Ramadaantaynu ku jiro khamiis dhaaf aynu u qabanno, wixii ka Ramadaanta ka dambeeyana haddii Alla ka dhigo oo aynu ka dhigno khamiis walba subaxnimada ah 8da ilaa 12ka. Arrintaa waxay wasaaraddu u samaynaysaa iyadoo ka duuleysa maadaama waqtigii roobka uu yahay, maanta ay bilaabantay roobkii, raxmaddii Alle furantay. Xashiishka waxaa lagu Soomaalida ku mahmaadaa, xashiishku intuu ama qashinku kuu jiro ayay xanuunkuna kuu jiraa. Haddii xashiishkii oo magaaladeennii iyo guryaheennii iyo meheradaheennii wada dul yaalla roobna helo, khatar baa ka dhalan karta caafimaad darra guud ah oo laga yaabo in xanuunada faafa ee khatartiina ay ka mid noqon karaan.
Iyadoo sidaa ogtihiin heegan aynu ku jirro oo waatii duufaano iyo muxuu ahaa xeebaha, gobollada xeebaha ee Somaliland ay ka dhaceen, gurmudka ilaa imika socdo, ilaa imika xitaa wasiiradii iyo madaxweynihii ay ku hawlan yihiin hawsha iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Xaggana Puntlandna ay soo weerartay Somaliland oo xaggana gurmud ka jiro. Annagoo labadaa gurmudba ku jirra wasaaradda caafimaadku, haddana gacanta saddexaadna waxaan ugu jirnaa nadaafadii iyo sidii cudurrada faafa aynu xakamayn lahayn. Waxaan ka rajaynayaa ummadda reer Somaliland oo dhan in qof waliba isxilqaamo, gurigiisa iyo hareerihiisa iyo makhaayadda iyo hareeraheeda, makhaayadda iyo weelka waxa lagu xalo aynu dabadda usoo daadinayno aan ka dayno. Qof waliba meheradiisa iyo halkuu seexanayo ama halkuu ku shaqaynayo ama xafiisyada laga shaqaynayo, dowladda ha noqoto ama kuwa gaarka loo leeyahay ha noqoto, nadaafaddu waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo rajaynayaa in wasaaradaha kale ee dowladdana inay ku daydaan muxuaha tusaalaha wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajaynayaa inay saaxiibada inay igu soo biiraan oo aynu dhammaantay oo gacmahaas qabsano, magaaladan iyo magaaladeena nadiifino. Wax ka xuni ma jirto oo adigoo si walba u hagaagsan oo dowladdaada si fiican u shaqaynayso oo haddana marka madaarka laga soo dego in xashiishka indhaha dadka markiiba ka qabto oo indhaha kaga dhaco bacdii iyo gidaarka ku dhisnayd. Nin baa saaka ii sheegay lahaa bacda waxaa loo bixiyey, nin baa u bixiyey, waa flowerkii Somaliland. Marka waxa weeye flowerkeenu hadduu noqdo bac, wax alla wixii kale inoo hagaagsanaa waxa uu qofku halkaasuma naga arkaya waxaynu nahay. Mar haddaad xashiishkii iska qaadi kari weyday, wasaarad fiican baan si fiican baan u shaqeeyaa iyo si fiican bay wasaaraddeeda u socotaa, waxba tarmayso. Waxa weeye waa inaynu nadaafadda ku dadaalo. Xanuunadan badan inay nagu soo noqnoqonayaan way naga yaraanay haddii Ilaahay ka dhigo. Markaynu nadaafadda hagaajinno, caafimaadka ummaddeenu waa hagaagaysa.
Ujeeddada laga leeyahay ololaha nadaafadeed ee xilligan lagu soo beegay ayaa ah sidii feejignaan dheeraada looga geli lahaa cudurrada faafa ee ka faa'iidaysta xilli roobaadka. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay kor ugu qaadi lahayd adeegyada caafimaad ee ay bulshada u fidiso iyo fayaqabka bulshadaba.
Guddida taakulaynta ee gobolada Awdal iyo Selel ayaa deeq lacageed waxay ku wareejiyeen dadkii eheladooda ku waayey dabaylihii roobabkii ku dhuftay xeebaha galbeed ee Somaliland.
Guddigan taakulaynta ayaa waxay ugu talagaleen halkii qofba inay gaadhsiiyaan $400. Guddoonsi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiinta guddiga abaaraha. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay xogeeyaha guddiga taakulaynta abaaraha, Xasan Rabiic.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan u fadhinaa saaka oo Jimcaha inaan bixinno tacsidii dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada watee ka daay gobolka, gaar ahaan degmada Baki. Waxaan halkan u fadhinaa afar marxuum oo ku dhintay degmada Baki iyo Garbadadar inaan tacsidoodii bixinno, odayaashoodii iyo xigtadii nala joogto, si aynu u gaadhsiino dadkaasi aasaska iyo weli dad lalaayahay raadacada meydadka in lagu galo hawshaasi haddii Ilaahay idhaaho.
Dhaktar Axmed Buuxane oo isaguna ka mid ah guddiga abaaraha ayaa tacsi u diray eheladii qaraabada ay ka baxeen dadka duufaanadu halakeeyeen.
Waxa aan tacsi u diraynaa reerkaa dhan dhammaaday ay ku dhacday masiibada. Ilaahay subxana wa tacaala baa keenay. Waxaan leenahay ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa keensaday markii hore, maantana isagaa qaatay. Awooddeenna ma aha, waxaynagu xidhan ma aha. Waxaan leenahay meeshay ka baxeen horta iyaga Ilaahay u naxariisto, jannada Ilaahay ha geeyo.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanya uga diraynaa dhammaan dadkii musiibada ku habsatay gobolka ku geeriyooday, oo runtii ah mid ina wada taabatay. Allah u naxariisto ayaan leenahay, jannooyinkiisa fadhiisana Allah ka warabiyo.
Dadka iminka ay guddiga abaaraha ee gobolka Awdal tacsidiisa bixisay waa 34 qof. 34-ka dheer iminkaa la bixinaya, 30 qofna way baxday. Total ahaan waa 34 qof. 34-kaa qof oo ah Gargaara, Garbadadar iyo Baki.
Dadka tacsida la guddoonsiiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey.
Mar labaad guddoomay oo lagu dhiibay oo guddigu ugu wareejisay Yaasiin Xuseen Ciga Warfaa oo ah raggii uu ka qaaday Garba Badar Maxamed Caateeye Cawaalahu la qaaday.
Halkan anigoo odaygii beesha ah wax lagu guddoonsiiyey Naxariistee oo ku dhintay xamarta hoogeed ku dhintay, tacsidii ay u deeqeen gurmadka abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal ay ku deeqeen oo aniga gacantayga.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga taakulaynta ee gobolka oo tacsi $1,200 igu wareejiyey, tacsidaasoo ah walaalahay ku geeriyooday dhibaatadii ka soo gaadhay duufaanadii waxa weeyaan ku dhacay.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq isugu jirta raashin iyo bustayaal gaarsiiyey dadkii ay waxyeeladu soo gaarsiiyeen roobabkii dabaylaha watay ee ka daayay xeebaha dalka. Weriye Bucul ayaa warkaasi noo haya.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa kaalmooyin gaarsiiyey dad ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadii dhowaan ka dhacay Somaliland oo ku sugan Ceel Helay iyo Ceel Sheekh. Deegaanadan oo ka mid ah goobaha ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadii dhowaan ka dhacay xeebaha Somaliland. Dadkan ayaa uga mahadnaqay xildhibaanka kaalmada uu soo gaarsiiyey, waxaanay ka warrameen dhibaatada iyo waxyeelada uu duufaankani u geystay. Sidoo kale waxay u mahadnaqeen cid kasta oo wax kaalmooyina soo gaarsiisay.
Waxaan ka warranaa waa wixii dhacay ee Ilaahay xaggiisa ka yimid oo waxaynaan weli arago waddanka aanan soo marina. Intaan aqli lahayn annagu yaan ka warrami karro iyo intii lanooga warramay midna weli waddanka kama dhicin. Waxa ka dhacay ma ay marin. Meeshaan iminka joogno Ceel La Helay agagaarkeeda geeri dad un baanan ka dhicin, geeduhuna ma noola. Geed taagan baan jirin dhirta maanta oo laga hadhgalayo. Quricii way tirtay, kulankana way tirtay, xoolahana adhi wixii la odhan jiray warkiisu male, wax la isweydiiye ma laha.
Qadarka Ilaahay ba iska leh. Ceel Helay waa taa laydinka warramay inaanay haba yaraatee wax madada aan lagu aasin oona wax meyda oo ismaxayda maanta dhex yaalaanay jirin. Dadka masiibooyinku ay heleen ee ku dhintay ee Ilaahay ugu talagalee daadadku qaadeenna waxaan u diraynaa tacsi. Waxaan leenahay Ilaahay samiriye iimaan ha idin siiyo. Guryaha waa arkaysaa, nin waliba intuu guriga halkuu ku jiraa daaro ah, nin waliba intuu harsanayaa daaro ah. Guryihii way daateen, waababkii way dhaceen, aqaladii maxayda lebanka ahaa way dhaceen. Ilaahay baa gargaar ka bixiya, xagga Allena gargaar baanu ka doonaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay waarba dadkan horta waxay cunaan iyo waxa haddii ay wax dambe yimaadaan ay daruuraha ka dugsadaan sida ugu dhaqsaa badan leha lala soo gaadho.
Dee waxay naga ahayd inaanu bal xaalado badan baa dhulka lagu sheegay horta inaanu soo qiimayno oonu soo aragno, indhaha iyagana ku aragno. Runtii intii arrinkani qayladeeda soo baxdayna dowladduna may qaylo yaraysanoo intaa ka baxa baa la lahaa, dadka waa loo digayuun. Markii ay wax dhaceen iminka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba amar degdegay bixiyeen oo in la isugu yeedho hay-adihii waddanka joogay, dowladduna wixii ay iyaduna taraysana ay go'aankeeda qaadato. Raashinka oo baahida ugu badan ee Ceel La Helay iminka taalla ee ka muuqataa, WFP na raashin bay keenaysaa oo la yidhi keena, qolooyin kalena inay raashin keenaan baa laga yaabaa. Haddeerna raashin la sheegaya inay Bulaxaar imanaya inay qaybi halkan soo gaadho ayaan rajaynaynaa. Iyaduna dee haddii meel loo soo maro oo gaadiidkaasi uu soo maraba dee uu helo, iyaduna dee meel laydin soo meesha baabuurtii waaweyneed maraysay baaban jiro, dee dooxiyaalkii la mari jiray waa kan xidhanba. Midse waan ballan qaadaynaa oo imika xaaladda ugu badan ee imika dadka haystaa marakaneecooyinka, kaneecadaa imika bal kaneecadaa in lagu soo dadaalo oo marakaneecooyin la heli karo, taa qayladhaanteedana waan qaadaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaanu indhahaya kusoo aragno. Anigu halkan imika dee gaari yar baanu wadanay, waxna maanaan sidin, waxaase in yaroo furina iyo in yaroo timira iyo in yaroo kalluuna iyo in yaroo bustayaala baanu imika halkan oon wax badan dee ahayn runtii ayaanu idiin dhiibaynaa imika, oo intaasun baanu ayaan isna waxaan islahay bal wixii meelaha ku baktay iyo kalluunkaa yar iyo furinkaa iyo timirtaa yar wax afka ay saaraan ayaanu u sidnay. Intiina halkan aan imika idinku dhiibi doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo weheliyo La taliyaha madaxweynehe arrimaha bulshada Somaliland ayaa munaasabad ay ku sagootinayaan u qabtay saddex arday oo ka qaybgeli doona tartan Qur-aanka Kariimka oo lagu qaban doono dalka Jabuuti. Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay saddex arday oo ka qaybgeli doona tartanka Qur-aanka Kariimka ee wadamada Geeska Afrika oo lagu qabanayo wadanka Jabuuti ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Diinta ee Awqaafta. Ardaydan oo loo qabtay sagootinta ayaa hore uga qayb qaatay tartan lagu kala reebayay, islamarkaana ay ku guulaysteen saddex arday oo ka qayb qaadan doona tartanka ka dhacaya wadanka Jabuuti. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta, Mudane Aadan Cabdilaahi, ayaa ka warbixinaya marxaladihii tartankani soo maray iyo doorka ay Wasaaradda Diinta ee Awqaafta ku leedahay.
Ardaydani waxay ka kooban yihiin saddex. Ka ugu horeeya uu ku tartami doono 30-ka jus iyo 20-ka iyo 10-ka. Waxay maanta u ama bixi doonaan magaalada Jabuuti, dalkaasi Jabuuti, iyagoo markaasi ka qaybgelaya tartan caalami ah oo uu qabto madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo runtii Somaliland nasiib u yeelatay in qaab dowladeed ay uga qayb gasho. Ardaydan waxay soo mareen saddex tartan kala duwan: ka koowaad oo ah madrasadooda, ka labaad oo ah dee jamciyaddooda, ka saddexaad oo ah kii wasaaraddu ay kusii, maxaan ku rahda, ay kala saaraysay. Saddexdaasaan runtii ku guulaystay. Waxaan runtii u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, guul inay Somaliland guul usoo hoyaan baynu u rajaynaynaa.
Geesta kalena, taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha bulshada, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna soo dhaweeyey tartankan iyo faa'iidada uu yeelan doono bulshada reer Somaliland.
Sida halkan laga sheegay, Ilaahay wax ka qiimo badan oo ama lagu tartami lahaa ama la weyneyn lahaa ma jirto. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, inay soo guuleystaan iyagoo qarankooda matalaya. Marka dambena diyaar baa laydin yahay laydin soo dhaweeyo. Waxaan rajeynayaa sidaa dardaarankaa laydin faray ee wanaagsan inaad qaadataan.
Waa idin dhiirigelinayna, waa idinla faraxsannahay runtii. Ilaahayna waxaan idinka rajeynaynaa in guushaasi hau idinku sugo. Ilaahay subxana wa tacala inuu carabkiina sugo oo laabtiina iyo carabkiina au iswaafajiyo wixii aad muddada dheer soo xafidayseen. Ilaahay subxana wa tacala idinku guuleeyo.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudanee sida tooska nagula socda Telefishinka Qaranka Somaliland, intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay. Tan intaynu wararkan oo kale ku kulmi doono, aniga iyo bahda qaaliga igala qayb qaadatay waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.